Haddaanu dhaqanka nahayna, runtii waanu isku xidhanna. Maalintii dhaweetay marka ay dacwada wax ka dhaceenna, dhaqankii ama waqooyi ha joogeen ama kilalka ha joogeenna, waa la wada hadlayay. Markay Ceelbaraf ka dhacaysayna waa la wada hadlayay, ragga lagu laayay. Markay waxaa weeye ka dhacaysay Raaskambonina, waxaa weeye dhaqanka waa lala hadlayay. Annagu intaa waa shaqaynana, waanu isku xidhanna, laakiin waxaa naga xoog batay dadka inta dhibaatada doonaysa ee dhibka wadda weeye. Ilaahay madaxweynayaasheeda maamul goboleedyada, ilaa Jubbaland, ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo Hirshabeelle, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Khaatumo, ilaa iyo waxaa weeye waqooyiga Soomaaliya.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markii ugu horreysay, daawadayaal, si dadban u weeraray qaybo ka mid ah garaadada gobolka Sool ku sugan, isagoo oo si toosa u sheegay in dadkaasi ay yihiin qaybo kasoo horjeeda nabadda iyo weliba sidoo kale wadahadallada haatan u biloomay Somaliland iyo dadka deegaanka gobolka Sool degan ee bariga magaalada Laascaanood ku sugan, isagoo sheegay in dadkaasi ay markasta u diyaarsan yihiin inay ka shaqeeyaan dhibaatada iyo weliba sidoo kale colaadaha. Haddaba muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa hadalladan duurxulka ah ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil sidoo tooska ugu weeraray qaybo ka mid ah isimada dhaqanka ee deegaanka SSC, oo uu sheegay markii ugu horreysay inay iyagu ku howlan yihiin inay dadku sii kala fogaadaan, isla markaasina aanay qorshahaba ugu jirin inay ka shaqeeyaan nabadda iyo weliba sidoo kale isdhexmarka bulshada. Sida daawadayaal la socotaan, madax ka tirsan dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey u kala dabqaadayay madax dhaqameedka Somaliland iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka bariga Sool ee reer Laascaanood, kuwaasi oo ujeedka ugu weyn ahaa sidii dadkaasi ay u qancin lahaayeen, islamarkaasna ay ugu soo laaban lahaayeen mar kale miiska wadahadallada, maadaama in badan ay ku tahmayeen inaanay Somaliland haba yaraatee wax wadahadal aan la geli doonin. Hase ahaatee, Garaad Jaamac Ismaaciil oo inta badan lagu xagliyey dhanka nabadda ayaa isagu markii ugu horreysay afka furtay kuna dhawaaqay in dadka ka soo jeeda gobolkiisa qaybo badan oo ka mid ah iyagu u suxul duubayaan in mar kasta halkaasi colaado iyo weliba sidoo kale dagaalo sokeeya.
Qodob koowaad weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan in magaalada Ceerigaabo ay labada maamul kala maamulaan, qolada bariga iyo koonfurtuna ay SSC Khaatumo maamusho iyo beesha Harti, qoladan galbeedka iyo waqooyiguna ay Somaliland maamusho, sidaasna nabadgelyo loogu wada noolaado. Marka waxaan leeyahay nabadda SSC Khaatumo iyo nabadda Somaliland waxaa saldhig u ah labada qodob. Qodob saddexaad oo lagu soo dari karo ama la raraadin karaa ma jirto, yaa waxba la isdaalinin. Haddii labadaa arrimood la abbaaro oo ismada dhaqanka beesha Absame ay abbaaraan iyo beesha Isaaqba, waxbaa ka hagaagaya, waana soconaysaa. Isaaqna wuu og yahay ama Somalilandna way og tahay maamulkeeda iyo dhaqankeedu, Khaatumo State iyo maamulkeeda iyo dhaqankeeduna way og yihiin in labadaa arrimood ay saldhig u tahay nabadda maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Dadka waxaan leeyahay arrimahaas adeer ilaa xale bunbuninayana, adeer waa bilow, waxba ha ku degdegina. Reerisina waxaan leeyahay yaa la fududaanin, fudeedkeena aada u badanoo waxa iyadan leegu gaadhin baa la iskala boodaa markiiba. Ismada beesha Absamana waxaan kula talinayaa arrintaas intay dhammaanayso inay saxaafadda ka ilaaliyaan oo si hoose arrintaas u wadaan. Labada qolona dee way arkeen. Ismadan reer SSC-yaalka joogana waxbay isku ogaayeen, waana aqbaleen nabadda, laakiin shuruud ba u yeeleen oo waxay idhahdeen annaga dowladdeeda wakiil nooga ah. Sidaas si lamida waxaa rabaa ismada dhaqanka Isaaq inay dowladdoodu wakiil uga noqoto. Marka taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, waxaa jirta maalmaha kan arrin social mediaha aada ugu jiray oo dadku ay si khaldan u fahmeen. Arrintaas oo anigana lagu soo eedeeyey macalin Kalafooto ahaan, beesheedana lagu soo eedeeyey. Arrintaasi waxa weeyaan arrin niman dhalinyaro ah ay jiidaas udhaxaysa meesha la yihahdo Guumays, Salinta baan leeyahay, iyo Oog, Salinta iyo dhulka Isaaqa udhaxaysa ayaa niman dhalinyaro ahi laba neefoo idaa ay ka soo qaateen reer meeshaa yaalla, iyagoo ku khaldamay oo markii hore reer Dhulbahantaa bay rabeen oo Jaamac Siyaada inay ka soo qaataan laba neef oo hilib ah. Kabacdiina reerkaa Biciide oo gabadha Aliya Axmedi ay joogto ayay ka soo qaateen. Halkaa khalad baa ka dhacay. Markii la ogaadana saraakiisha ciidamada iyo taliska guud ee ciidamada SSC Khaatumo markiiba arrintii waa ka howlgaleen, labadii neefna waa qabteen, waxayna geeyeen taliska. Waxaana lala hadlay ninkii iska lahaa oo Biciide ahaa, Habar Jecla ahaa.
Markii lala hadlay waxaa lagu yidhi waa lagu hayaa adhigaagii, baadidana waa la isu celin jiray. Arrinkaas halkaa markii ay maraysay, beesha Habar Jecle waa soo duushay. Labadii lixaad bay kasoo daba duuleen. Geel meel jooga oo reer Ciise Maxamuud leeyihiin oo reer Yoonis leeyahay bay dhufteen oo qaadeen. Halkaasaa dagaalu ka bilaabay. Markaa reer miyigii baa islaayey. Kabacdina ciidan tignika oo iyagu ay leeyihiin oo toddoba gaari oo kuwii dawacada lahaa ayay soo geliyeen. Meeshaa dagaal baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay, waxaan loo joogin iyo waxaan la filayn baa ka dhacay. Waxa weeyaan beesha Biciide rag badan baa kaga dhintay, rag badanna way kaga dhaawacmeen. Si kastaba ha noqotee, dagaalkaasi arrinka wuxuu sabay dagaalka. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Buurmadow waa beeshiisii weeyaan. Ninka Boqor Buurmadow la baxay beeshiisii wey, waa beesha Biciide. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay nin caaqila waxaa leeyahay lax iyo lax baa madaxa waxay la gashay aashuun, lax baa madaxa waxay la gashay aashuun bay la gashay jalxad. Jalxaddii markay madaxa la gashay ayaa laxdana waxaa iska lahaa nin xaruuriya, jalxaddana waxaa lahaa nin xaruuriya. Labadii nin baa isqabsaday, waxay yidhahdeen gabaliseekaa dhici maayo haddii aan arrintaas wax laga qaban. Nin caaqila isula yimaadeen. Ninkii caaqilkaa wuxuu yidhi laxda hala gowraco. Madaxaa la jaray. Markii madaxa la jarayna madaxiiba aashuunkii ku hadhay. Kabacdina wuxuu yidhi aashuunkana hala jabiyo. Ninkii caaqilkaa ee caqliga la biday aashuunkiina ma badbaadin, laxdiina ma badbaadin. Haddana waxaan leeyahay Buur Madow, aashuunkiina maad tolkaana maad badbaadin oo Biciida ah, abtiyaashaada oo Dhulbahantaana maad badbaadino. Markiiba weerar baa soo qaaday, labadii laxaad baa ka daba timi. Waxa weeyaan haddii wax kastaba way dhici karaan caalamka, khaladka iyo ismootiiskuna wuu dhacaa. Arrin la xalili karaya bayna ahayd. Habar Jeclana arrintaas waxa weeyaan dagaal bay kaga falcelisay, raggoodiina waa ku dhammaaday. Waxaan leeyahay ninka la yidhahdo Buur Madow, aashuunkiina maad badbaadin, laxdiina maad badbaadin. Beeshaada Biciide ama Habar Jeclo ugumaa talin nabadgeliyo oo maad odhan jooga, waa laynoo soo wadaa hawshii. Tolkaana waxa weeya dee khalad bay sameeyeen oo laba neefoo meel jooga laba laxaad bay soo qaateen. Arrinkaas haddaan nahay beesha Cumar Wacays iyo aniga macalin Kalafoota ahaan oo runtii aada laygu eedeeyo layidhi isagaa qaatay, waxa weeyaan raaligelin baanu ka bixinayna, waana laydiin hayay xoolihiina. Si kastaba ha noqotee, ajalaha ka qoraa Boqor Buurmadow waxaan leeyahay maanta kugu dhowdahay, tolkaa qabo, tolkaa qabo. Caqli xumadii maalintii hore ay ku dagaalameen ayaa hadeerna wadaan beesha Habar Jeclo. Meeshaas ma rabno dadkaa reer miyiga ah ee min Ceerigaabo ilaa iyo meesha la Shangeed degan, nabadgelyaan ka rabnaa dadka reer miyiga ah. Maamulada iyagu siday doonaan isla yeeleen, maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland iyagu siday doonaan isla yeeleen, laakiin dadka reer miyiga ah ee walaalaha ee wadayaala annagu nabadgelyaanu ka rabnaa. Inay xoolaha isu celiyaan baan ka rabnaa, inaan dhibaata ka dhex dhicin baanu ka rabnaa. Boqor Buurmadow waxaan leeyahay caaqilkii aashuunkana aan badbaadin, laxdan aan badbaadin baa tahay. Tolkaa maanta waxa weeyaan qabso. Hadday tallaabo soo qaadaan oo ay annaga xaggeega soo aadaan, wallaahi meesha la yidhaahdo hul maxaa la yidhahdaa, Fadhi Yar